إذا لم يكن عون من الله للفتى فأول ما يجني عليه اجتهاده. Marka waxaad u baahan tahay, maad garanaysaa, haddaad Ilaahay iska dhisto, xataa qorshahaaga dagaaleed ama qorshahaaga nololeed hadduu xataa iska tacbaan yahay, Ilaahay baa ku toostoosinaya. Markaad laakiin huunno Ilaahay aanad iska dhisin, 100 qorshiyo 100 taagtiko iyo 100 xisaab xidh iyo 100 waxaad isku dhufatayba aad diyaarisidee, ilaan kii koonka hayay ayaanad iska dhisine, waxaaba laga yaabaa taagtikan aad diyaarinaysa inay tahay hoggii aad isku qodaysa. Ilaan Abujahal soo tumuu lahaayo, sanka soo taagi, sanka soo taagi, maxaa ka dhacda? Ilaan godkiisiibuu ku socdaa. إذا لم يكن عون من الله للفتى فأول ما يجني عليه اجتهاده. Sheekh Abubakar Xasan Maalin, sheekh la yidhahyo culimmada Soomaalida kuwa ugu waaweyn casrigan iminka ka mida, Ilaahay ha xifdiyo ha dhowre, ayaan beydkaa ka xifdiyey. Wuxuu yidhi: إذا لم يكن عون من الله للفتى, haddii macnaato ruuxa Ilaahay aanu u kaalmaynin oonu Ilaahay la jirin, fa awalu maa yajnii, waxa u horreeye waxyeelayaay, calayhi isaga, ijtihaaduhu, waaba dadaalkiisii. Wax kaleba uma baahnidba in cadow wax ku soo diyaariyo, uma baahnidba. Haddaanu Ilaahay macaaga ahayn, hogga qudhaatay aad ku dhici waa xisaabintaadii iyo dadaalkaagii iyo farsamadaadii aad samaynaysa. Markaa hunoy Ilahay un iska dhis bes, وانتهى الأمر.